Dib u dhac ku yimid xilligii la filayey inay qabsoomaan doorashooyinka golayaasha deegaanka, tan dowlad goboleedyada, gaar ahaan golaha wakiilada iyo weliba tan madaxweynaha ee maamul goboleedyada. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa isbedelay, inkastoo jadwalkan aysan shaacin guddiga doorashooyinka, laakiin wax uga dheeraada oo soo baxaya iyada oo doorashooyinka dowlad goboleedyada si weyn loo eegayo qaabka ay noqonayaan. Koonfur Galbeed oo la filayey in inta aysan Abril dhammaan guud ahaan doorashooyinka la qabto, haddii ay noqon lahaayeen golayaasha deegaanka, kuwa golaha wakiilada iyo tan madaxweynaha, laakiin hadda sida muuqata ma dhici karaan. Laakiin goorme ay dhacayaan sida qorshuu yahay? Waxaan idinla wadaagaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo tan dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira iyo weliba gobolada Gedo iyo Sool. Xogahan helayna waxay sheegayaan in isbeddel uu ku yimid jadwalkii doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale dhinaca gobolka Gedo iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo gobolka Sool la filayo inay doorashooyin ka dhacaan. Koonfur Galbeed ayaa ugu horeysay inay doorashooyinku ka bilaabmaan bishan Abriil. Intaysan dhammaanin ka hor ayaa la filayey in ay markaasi doorashooyinka golayaasha deegaanka, kuwa golaha wakiilada iyo tan madaxweynahaba lagu soo idleeyo, laakiin waqti dheeraada ayay wararku sheegayaan in ay guddiga doorashooyinka u baahdeen. Sidaa daraaddeed bisha May ay dib ugu dhacday xilliga doorashada. 10-ka May wixii ka dambeeya ayay bilaaban doonaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada, iyadoo inta aysan dhammaanin bisha May la filayo intan madaxweynahana ay dhacdo, waa 25-ka iyo wixii ka dambeeya sida qorshuhu yahay. Guddiga doorashooyinka waxay u baahdeen, sida aan xogta ku helayno, waqti dheeraada, maadaama doorashooyinkan ay yihiin kuwo u baahan in si weyn loo eego daahfurnaantooda, welibana xisbiye ay ku tartamayaan ay u baahan yihiin waqti dheeraad ah. Markii hore yara waxaa la aaminsanaa in lagu soo gabagabayn karo waktiga la haysto, laakiin waqti dheeraada ayaa loo baahday. Dhinaca dowlad goboleedyada kale sida Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, iyaguna dib u dhac ayaa ku yimid. Bisha May ayaa la filayey 13-keedii wixii ka dambeeyey inay bilaabmaan, laakiin waxaa la sheegayaa in waa bisha lixaad, waa bisha Juune, in ay doorashooyinku bilaabmi doonaan, haddii ay noqon lahayd golayaasha deegaanka, golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale tan madaxweynahaba. Laakiin waxaa lagu soo gabagabayn doonaa bisha lixaad ama bisha Juun. Dhinaca gobolada Gado iyo sidoo kale Soolna, iyaguna waxa ay markaasi dhici doonaan bisha Julaay, sida aan xogta ku helnay, maadaama ay yihiin doorashooyinkuna ay kooban yihiin dhinaca dowlad goboleedyadan Waqooyi Bari iyo sidoo kale dhinaca Jubbaland oo gobolka Gada ah. Inkastoo gobolka Gedo doorashooyinkan inay ka dhacaan si weyn loo eegayo, maadaama qeybo ka mid a gobolka maamul ahaan uu ka shaqeeyo Jubbaland, maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha maamulkaas ama hogaamiyaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca gobolka Sool, golayaasha deegaanka iyagana doorashooyinkoodu ay ka dhici doonaan ayaa isha lagu hayaa amba si weyn loo eegayaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay wararku sheegayaan in intuusan dhammaanin sanadkan uu aada u rajeynayo inuu hirgalo qorshihiisa cad ee ku saabsan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyada oo si weyn xoogga loo saari doono doorashooyinkan isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale kuwa golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada hadda doorashooyinkoodu inay dhacaan la qorsheynayo. Kadibna baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sareba, iyaguna doorashooyin qof iyo cod ah lagu soo dooran doono sanadkan intuusan dhammaanin ka hor. Si gaar ah bisha Decemberna la filayo in la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Marka sanadkan intuusan dhammaanin ayay xoguhu tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Maxamuudba uu qorshaystay inuu soo gabagabeeyo doorashooyinka guud ahaan, laakiin mucaaradka Soomaaliya si weyn ayaa iyaga laftigoodu loo eegayaa sida ay arrintan kaga falcelin doonaan. Waxyaabihii dheeraadkan imana ka soo kordha muuqaaladan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Xaaladda dalkani hadda uu ku jiro waad ogtihiinoo Jubbalandna waa taa maqan, Puntlandna waa taa maqan, kulligeen Somaliland meelaan ku sheegna male. Kulligeen Somaliland hadda maba la hadal haayaba, xataa dooda miisaskan kuma jirto aada fadhidaan. Oo Galmudug dowladdeeda sharciyaddii waa ka dhamaatay, oo Hirshabeelle waa ka dhamaatay, oo Koonfur Galbeed lama oga waxa ay tahay caawa.
Oo madaxweynaha 15-ka bishay ka dhammaanaya. Maalintii aan teendhada aadayna, raggeena doorashada gelaya, nin walboo nagamida teendhada wuxuu ku galay doorasho in la gelaayo muddo xileedkeedu uu yahay 4 sano ku suntan ama laysku dooranayo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed heshiis ku ahayd. In qof marka uu yidhaahdo xoogaa baan joogee, afartii waa ila xumaatee, dastuur baan samaysanayaa, anigaa dheeraysanaya, ummadda Soomaaliyeedna khatar la geliyo, waa waxa horta maanta aan halkan aan fadhino. Annagu marka waxaan rabnaa, maxaan doodeennu maxay tahay? Doodeennu waxay tahay, madaxweynuhu waa lagu doortay, annagaa garbaha kaa fadhina markii lagu dooranayay, waa aqbalnay natiijadii doorashadii, muddo xeleed baad lahayd, 4 sano ay ahayd, afartaadii sane waa kuu ogolnahay, waa kuu dhammaato, 15-ka May bay ku eg tahay. Walaalow, madaxweynow, saaxiibow, aan doorashadii ka heshiino. Maye, ka heshiin maynaa, anigaa raba sidaan raba inaan yeelo. Marka aan idiin macneeyo waxa la isku haysto, intaas keliya waay. Odayaashii Soomaaliyeed oo dowladnimada maanta aan ku naaloonayno aasaaskeeda soo sameeyey ayaa tihi. Annagu dalkan khatar uma rabno, amni darro uma rabno, xasilooni darro uma rabno, dunidu inay naga guurto ma rabno, dhaqaaluhu inuu naga xumaado ma rabno, hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo carruurteenna in la barakiciyo ma rabno, inay welwalaan ma rabno oo ay iyagoo welwelsan habeenkii seexdaan. Annagu dalkan nabad baan u rabnaa, horumar baan u rabnaa, rajaan ka leenaha dalkan, waayo waaba u taaganoo waxaan rabnaa inaan dowladnimadiisa wixii aan ku kabi karno ku kabno. Xukunkana Ilaahay baa bixiya, samaduu jiraaba. Xukun Ilaahay haystoo samada jira, annagu ma rabna dalkeennu inuu u dumo ama loo dumiyo. Madaxweynihii la doortay oo kulligeen aan doorannay, sharciyadu waa ku daynay, caqli waa ku darnay, waa ku daynay, cilmi waa ku daynay, cuqaalnimo waa ku daynay, caatifad waa ku daynay, xataa curadnimo waa ku daynay, yaa cashiirnimo waa ku daynay. Ninkii annaga si walba haddaan yeelnay, meeshii waa ka dhaqaajin weynay. Laba shay aan raba markiina aan kusoo khatimo. Tan koowaad waa run, Madaxweyne Xasan waxaa laga yaabaa inuu idiin sheegay habii hore markaa u tagteen inuu marar badan lala shiray. Waxaa laga yaabaa 20 mar inay ku dhowdahay inta aan la shirnay. Haddii aniga iyo Ra'iisul Wasaare Rooble aan shirno maalin walba, laakiin aan waxba ka soo baxayn, waktina waa isaga ciyaarnay oo waktina waa iska luminay, rajo beena oon shaqaynayna waa samaynay. Macnaheedu waxay tahay, waa run, madaxweynaha iyo annagu waa shirnay, marar badanaan isu tagnay, laakiin aniga waa khaldanaan karaa, haddii ragguna waa isixi karaan. Hal maalin oo aan intaan wax kusoo heshiinay ay fuleen oo dalkan hore u dhigay ma jirto. Arrinka labaad waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, dhaqanka iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, amniga iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, dhaqaalaha iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, waxbarashada iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, caafimaadka iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan. Siyaasaddu waa ta nolosha lagu wanaajiyo oo dadka horumar lagu gaarsiiyo oo amniga looga shaqeeyo oo dunida lagula macaamilo oo dhaqanka lagu qurxiyo. Sidaas daraaddeed, odayaashii Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid aad tihiine, Soomaaliya dariiqaas mugdiga ayaa noo muuqda inay ku socoto. Mas-uuliyadda ugu yar oo annagana saaran waa inaan idiin sheegno waayo.
Ilaahow caawa waa idin soo gaarsiinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.